Nin hilible ah ayaa isagoo hilib jarjaraya waxaa isha ka galay cad yar oo hilib ah. Ishii waxay bilowday inay xanuunto. Wuxuu u tegay nin timajare ahaa oo meesha ka dhowaa, sababtoo ah isbitaal meesha kama dhoweyn. Ninkii timajare ahaa wuxuu yidhi, "Way fududahay, wax weynna maaha." Jeermis dile ayuu mariyey meeshii, kadibna wuu duubay ishii. Wuxuuna ku yidhi, "Maalin walba ii imow, isha ayaan nadiifinayaaye." Ninkii hilible ahaa maalin walba markuu yimaado, wuxuu horay u soo qaadaa hilibkii horay looga nadiifiyey. Kii timajaraha ahaana wuxuu jeermis dile mariyaa isha asagoon ka saarayn hilibka yar ee meesha ku jira. Maalin ayuu maqnaaday kii timajaraha ahaa, waxaana joogay meesha wiilkiisa. Sida caadada ahaydba waxaa yimid ninkii hiliblaha ahaa si isha looga nadiifiyo. Hiliblihii ayaa yidhi, "War aabbaha ma kuu sheegay sida jeermis dilaha loo mariyo?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Haa." Hiliblihii wuxuu yidhi, "Bal isha iga nadiifi." Wiilkii markuu eegay wuxuu yidhi, "Way fududahay, hilib yar ayaa kaaga jira, waan saarayaa, kadibna waan nadiifinayaa." Sidii ayuuna sameeyey. Habeenkii markii la gaaray, odaygii timajaraha ahaa guriga ayuu ku soo laabtay, wuxuuna weydiiyey wiilkiisa, "Shaqada ka waran maanta?" Wiilkiisii wuxuu ku jawaabay, "Nin hiliblaa ayaa ii yimid maanta, isha ayaa hilib yar kaga jiray, waan caawiyey waana ka saaray." Odaygii wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Maxaad uga saartay hilibka isha uga jiray, doqon yahow?" Wiilkii isagoo yaaban ayuu yidhi, "Aabbe, ammaan ayaan kaa sugayey, waa maxay carada aad igala hor timid? Waxaan caawiyey qof dhibana ah." Aabbihii wuxuu yidhi, "Hiliblahaas maalin walba wuxuu noo keeni jiray hilib aan cunno, anigana isha ayaan wax ka marin jiray uun, laakiin maanta kadib ma imaan doono, hilibna ma keeni doono." Xigmadda sheekadan ku jirtaa waxay tahay, dad badan waxay rabaan dhibaatada inay iska taagnaato si ay uga faa'iidaan. Haddii aad ka heshay sheekada, like inoo saar si uu asxaab badan u gaarana, muuqaalka inoo share gareeya.